Iyadoo uusan roobkii gu'gu ka di'in degmada Ceegaag iyo nawaaxigeeda ayaa waxaa waqti xadirkan soo food saartay xaalad biyo-la'aaneed, iyadoo biyaha looga soo qaado deegaano aada u fogfog, deegaanadaas oo kale ah Sool Joogto iyo Buuhoodle, kuwaas oo u jira ilaa 50 kilomitir. Kadib marka ay booyaduhu biyaha soo gaadhsiiyaan magaalada dhexdeeda ayaa waxay ku iibiyaan sixir aada u kulul, iyadoo dadka badankiisu uusan awoodin iibsashada biyahaasi. Dadweynaha ku nool magaalada Ceegaag ayaa waxay si weyn uga cabanayaan biyo-la'aanta baahsan ee soo food saartay, waana kuwan.
Waxaa la yidhaahdaa Faarax Mire, waxaan joogaa Ceegaag. Caagadda aad aragtaan weysaan ku doonayay magaalada, waa ka waayay weyso. Haraad waxba noogama dhinna. 2 biloodna baabuur biyo sida, baabuurka foostadii 150-ka siinayaa noogu sahlan. 150-kana dadkuba ma haysto, qof haystaaba waa dhif, ma haysto. Biyaha waxa laga baktiyayaa waa biyo. Haddii biyo la helo, baad waa la helaa. Bini aadanka muslimka ee naga naxayana baaq baan u diranay. Waxaan leeyahay biyo nala soo gaara deg deg ah iyo raashinka.
Waxaanu ka hadlaynaa degmada Ceegaag, annagoo ah dadweynaha ka tirsan degmada Ceegaag. Waxa weeye Ceegaag waxaa ka jirta abaar aada u ba'an, tii laga soo doogay, bilaadmu ka soo doogay. Waxa weeye waxaan u baahannahay inay nala soo gaadhaan gurma deg dega, gaar ahaan ay nala soo gaadhaan biyo. Waxa weeye biyahaas oo bilaadmigu uu ku nool yahay, annagoo aan haysan wax dheer lagu dhaqdo iyo wax la cabo midnaba, iyadoo waxa weeye biyahaas ay muddo dheer naga maqayin. Markay noo yimaadaan, booyaduhu noo yimaadaanna, aanaan helin yacni baahidii aanu ku dabooli lahayn biyaha iyo qarshigii aanu siisan lahayn midna aanaan awoodi karin. Marka waxaanu codsanaynaa oo aad iyo aad u codsanaynaa in nalala soo gaadho biyo iyo baad baa nala soo gaadho, gaar ahaan biyaha aad naloola soo gaadho. Bilaadmigu cuntada wuu ka qadaa maalin iyo laba, laakiin daqiiqad kama qadi karo baahida biyaha. Wax allaala wixii muslim ee muslimnimadu ku jirto ee ka danqanaya baahida bilaadmiga, waxaanu ka codsanaynaa si deg dega oo dhaqsaa in naloola soo gaadho baahida biyaha.
Waxaad nooga warantaa marxaladaha ay biyuhu soo maraan.
Waxa weeye marxalado badan ayay biyuhu soo maraan. Waxa weeye mar waxaana laga siin jiray $4 baana laga siin jiray, mar waxaana laga siiyey $5 baana laga siiyey, $7 baana laga siiyey. Hadda aanu taaganahay biyuhu waxay marayaan foostada biyahay 80 Soomaaliya ay marayaan, taasoo waxa weeye aanaan helin shilinkii Soomaaliga ah ee la siisan lahaa biyaha. Waxaan u mahad celinayaa Saab TV oo xaaladaha aada u qiimeeya una tuurgala una xaduura dadka sida ay wax u og yihiin wax ugu qabta baan u mahad celinayaa.
Baahida biyaha aad noogu raagtay abaarihii lasoo maray ee maxay ahayd oo dadka waxyeeleeyey, annagu sidii bay noo haysaa biyo la'aantu, sidii bay noo haysaa. Waxaa weeye roob sidii baanu u sugaynaa. Xoolihii way naga tageen, dadkii maatada ahaa wax ku soo kordhay iyo wax maxay tahay markii hore joogayba. Biyo la'aantu aad bay noo waxyeelaysay, aad bay noo haysaa. Waxaanu ka codsanaynaa wixii islaama ama wixii danaynaya degmada Ceegaag inay si dhaqsalo oo degdega maxay ahayd wax noogu qabato, gaar ahaan xaaladaha biyaha ay wax nooga qabato.
Biyihii dhib baanu ku qabnaa. 2 sannadood waanu abaarsanayn. Kii hore annagoo ka baxnay baanu biyo dhaamis hor la gallay. Foostada waxaa nala ka siiyaa 100,000 baa nala ka siiyaa, waana sii socotaa oo hadda waa sii kordhaysaa. Waxaanu codsanaynaa inaan biyaanu rabnaa, baktinay riigiina cabbi kari weynayo. Xareedii baanu u handanay oo dee markii hore waanu biyaha lahayn, waa cabbi jiray, laakiin hadda waxa weeyaan xareed baa meel walbaba taallabaa nalagu yidhaahdayo, cabbi kari weyne oo liqi kari weyne, carruurtiina waaba nagaga shubanta. Dee dhibkaasaanu haystaa, Allaha noo sahleeyo.
Si kastaba ha ahaatee, qaylo dhallaantan ayaa kusoo beegmaysa xilli lagu guda jiro bishii barakaysneed ee Rabadaan, islamarkaasna dadka qaarkood aysan helayn xitaa waxa ay ku afuraan. Walibaan Axmed Ciise, Liibaan Qaran, wararka telefishinka caalamiga ee Saab TV, Ceegaag.